بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirka waa kii lixaad ee ka mid ah min kitaab الsiyaam min alminhaaj lilimaam الnawowi raxmat ullahi tacaala caleyh. Faslun fii shuruuطi wujuubi alsawm. Wuxuu fasal yahay oo ku saabsan yahay shuruuda iyo waxyaabaha soonka uu ku waajibo, soonku dadka uu ku waajibo, waxa laga rabo dadka uu ka asaxahayay, wixii laga rabay shalan soo maray. Dadka uu ku waajibo ee uu soonku qabanaya uu saaran yahay shuruudoodu saddex shardi wey uu sheekhu sheegi doonaa. Laba shardi oo mid walba uu kitaabu salaa kusoo sheegana uu ka tegay imaamku, uu ka reebay. Shardiga koobaad, qofku waa inuu caaqil yahay oo caqli leeyahay oo garaad iyo garasho leeyahay. Shardiga labaadna waa inuu qaangaadh yahay oo baaliq yahay. Ka saddexaadna waa inuu awoodo soonka. Qofku waa inuu soonka awoodo, uu kari karo. Shardiga islaamka kitaabu salaa uu kusoo sheegay in islaamnimadu ay shardi tahay liwujuubi salaa. Wuxuu kaloo soo sheegay markaan kitaabu salaa maraynay, annaqaa'u can alxayd wannifaasna waa shardun liwujuubi asalaa buu soo yidhi. Hunaana wuu ka reebay labadaa shardi, wuu ka reebay labaduna. Labada shardiba in la sheegana de waa meesha way ku jiraan oo baxdi usuuli khilaafi oo dheer bay ku dhisan tahay, laakiin hadda inta uu sheekhu sheegay baan ku daysanaynaa. Marka labada haddii laga reebo waa saddex wey shuruud. Haddii lagu daro midkood ama labaduba lagu darana shan bay noqonayaan. Shardu wujuubi sawmi ramadaana, Ramadaan soonkiisu waajibnimadkiisu shardiga loo shardiya waxa looga baahan yahay alcaqlu, waa garaad ee garasho. Shalay markaynu marayna alcaqlu inuu yahay shardu sixa uu yahay, inaan baraarujinay ahayd ilmaha sabiga ee mumayiska amooyeenkan mumayiska inuu ka asaxahayo inaan baraarujinay ahayd. Maxaa yeele waa masalo muhiima. Saxaabadu iyo xilliga Nebi Maxamed ba carruur yaroo daa'ima ah oon xataa mumayis ahayn, waxba aan kala soocin, 2 jira iyo 3 jira ah ayaa la soomin jiray. Soonkuna halkaa marka la marahayo in xajka la ilxaaqiyo, la raaciyo ku fiican yahay in salaada la raaciyo. Soomku waa mutaradid bayna asalaati wa bayna alxaji. Ma xaj baa la raacinayaa soon oo uu ku baab yahay, mise salaad buu ku baab yahay? Sida muuqata marka furuucda ka imanaysa iyo masaa'ilka galay xaj ay wadaagaan ama iska galaan galaan ama iska shabahan la fiiriyo, xaj buu soon ooga dhow yahay, salaad ooga dhow yahay. Soon waxaa geli doona gudashadiisa itcaam iyo raashiin iyo howlaha geli doona iyo fidye iyo idcaam iyo raashinna waxay galaan xaj bay galaan. Isagoo faasid ah ayaa in la af haysta ay waajibtaa soon sida xajkoo kale. Xajku u dhow yahay, xajkan looma shardiyo sixadiisu, caqli looma shardiyo iyo buluuq midnaba looma shardiyo. Ilmo yaraa iyo haweeneyda dharabta ku wada maxay nabiga ku tii? "Nabi Allow, kan xaj ma u asaxaya?" Haabuu nabigu yihi, ajirna waad leedahay, maadaama thawaab iyo tafadul uu yahay, ixsaan rabbi uu yahay. Ilmahaas isagoo yaroo daa'imo 2 jir ama 3 jir haddii laga gooyo raashinku inuu la soomiyo niyamaba jirtee, soonka waa u asaxayaa, ajirkaasna wuu leeyahay. Hadhow markuu qaan gaarina xisaabtiisa loogu darahayaa. Marka caqliga markaan marayna shardu sixa in laga dhigo waa masala fiiha nadar. Ama shardu wujuub, haa, shardu wujuub asagu muran ma laha. Shardu wujuubi sawmi ramadaana, Ramadaan soonkiisu waajibnimadkiisu shardiga loo shardiyay alcaqlu, waa garaad iyo garasho, iyo walbuluqu, qaangaadh baa loo shardiyaa. Maxaa yeelay xadiidu Caliyin fi saxiixayn wa xadiidu Caaisha fi sunan waad garanaysaan: rufica alqalamu can alaaثatin, can alnaa'imi xataa yastayqid, wa can ilsabiyi xataa yaxtalim, wa can ilmajnuun xataa yufiiq aw yacqil. Marka axaadiistaasaa ku timid, ijmacu lmuslimiinna waa ku guntamay hawsha ayada ah. Shardiga saddexaad waa itaaqatuhu, qofka uu inuu awoodi karo, awood uu leeyahay. Walaa nukalifu nafsan ilaa wusca. Istiaacadu waa shardi asaasiya. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Haddaan la awoodaynin waa dhacahaya. Ayib, alamru idaa daaqa tascadi weye, waida tasaca daaq. Marka asalkii saas weye. Wa itaaqatuhu, inuu awoodaa shardi ah, ruuxu inuu awoodo. Xagga kale soomku marka waxaa kaloo loo shardiyaa in haweenaydu ay xayd iyo nifaas daahir ka tahay. Marka kuma waajibin iyo wuu ku waajibay waa laba mas'alo, waa laba mas'alo. Nawawi wuxuu rajaxaa, asagu kutubtiisa rajaxaa dhaadheer ee mutawalada, sharxu muhadabka iyo sharxu muslimka iyo, inuusan ku waajibaynin.
Qadahan dambe la amray haweeneyda dhigdhalmeedka qabta ama caadada qabta inay dib ka soo qadeen soonkuna, baxigii annagu Shaaficiya noo rajaxna ah ana alqada yaxtaaju ila amrin jadiid buu rajaxaa, waana ra'yi jumhuur ahlicilmi wey, wahuwa almukhtaaru fi lusuul. Marka kama asaxaayo, xataa hadday isku daydo ka guntami mahayo, marka kuma waajibeen, dimadeeda ma saaro. Haddii la yidhaahdo waxaa weeye marka ayadaa qaduhu la saarayna waa adduu u noqon hayaa oo inay la yimaadaanna amar jadiida yaa saaray. Halka haddii la maro marka sidaas weeye. Ama haddii la yidhahdo wuu ku waajibay, dimaduu qabtay, oo la kala qaado shardu aadaha iyo shardu wujuubka la kala qaadana, waa sidii dhihi jireen Xanafiyadu, shardu adaagu waxaa laga sugayaa shaarica, laga sugo oo khitaabka ku xidhan yahay. Ama wujuubka dimiga ah ama shardu dimuhu wuxuu ku xidhan yahay nicmada. Marba haddaad bini aadam tahay, Ilaahay waa kuu nicmeeyey caqli iyo caafimaad iyo naxariis iyo islaamnimo iyo wanaag iyo lixdi lixaad iyo intaasuu nicmu Rabbi kuu galay. Waajibaadkan oo dhanna waxay abaalgud ka yihiin iyo shukri ka yihiin can nicam Illaahi subxana wa tacala wa aalaa'ihi. Qof kastoo marka bini aadanoo mukallaf ah shaygan waa laga rabaa, nimuu markaa ka asaxayo gudan kara iyo nimaan gudan karinba. Haweeneyda xaa'idee nufasaduna sidaasoo kale weeye, hadda ma gudan karaan, laakiin dimadooduu saaran yahay, hadhowna inay soo qadeeyaan oo la yimaadaan baa la amraya markuu maanicu meesha ka baxo. Aduu baxdigaas baa meesha ku jiro, shayga almacjuuzu sharcan kalmacjuuzi canhu xisantii baa imanaysa qaacidada ahayd. Dhib ma laha, saddexdaa imaamku inoo sheegay aan ku daysanno: caqli iyo buluuq iyo karid iyo awood baa loo shardiyaa. Wayu'maru bina'an calaa dalika, mar haddii la yidhi caqli, qofku waa inuu caaqil yahay, waa inuu baaliq yahay uu ku waajibayo soonku, waa inuu awoodi karo uu soomi karo la yidhi, waxaa jira nimaan caaqil ahayn, baaliq ahayn oo soonka la farayo. Wayu'maru waxaa la faraya bihi bisawmi asabiyu, ilmaha yarkaa la faraya, lisabcin, 7 jir baa lagu faraya. Hadduu 7 jiraba soonka soom baa leeyahay, ka yar baa la faraya siday sunnada ku timid, laakiin qiyaasan cala asalaa baan leenahay. Idaa goorti ataaqa uu awoodo, hadduu awoodi karo 7 jirna uu yahay inuu soomaa la faraya. Hadduu 10 jir yahayna in lagu garaacaa yuu keenayaa qiyaasku, waana siduu ay lagu soo maray salaadda. Salaadda maxaa la isku ogaa? Nabigu yidhi ummadda ilmaha yarkaa 7 jir hadduu yahay salaadda ha la faro, 10 hadduu gaadhana ha lagu garaaca, rag iyo dumarba, lab iyo dhadigba, gabadh iyo wiilba. Sidaa darteed tambiih Abu Isxaaq Ashiraazi asagu halkan wuu cadday, wuxuu yidhi ilmaha yarkii 7 jirka soonkaa la faraya, hadduu 10 jir yahayna waa lagu garaacaya. Waa muqtada alqiyaas, sidaas uu sheegay baa saxa, inaguna ma diidano, laakiin inuu israaciyun bay ahayd. Wayu'maru waa la farayaa asabiyu ilmaha yarka bihi bisawmi baa la farayaa lisabcin, 7 darteed, idaa ataaqa markuu awoodo. Wayudrabu bihi licashrin wey. Wayubaaxu tarkuhu lilmariidi ida wajada bihi dararan shadiidan walilmusaafiri safaran طawiilan mubaaxan. Wuxuu u gudbay sheekhu marka daduu ku waajibay oo soomi kara oo ka tegi karaa jiro oo ahlu acdaar oo rukhas la siiyey. Wuxuu yidhi sheekhu: wayubaaxu waa la banneeya tarkuhu soomka ka tegidiisaa la banay lilmariidi kii xanuunsanaa baa loo bannayn. Qofkii xanuunsanaa ee jiranaa inuu iska afuraa u bannaan. Idaa goorta wajada uu helo bihi bisawmi dararan dhib buu dareemayay, culays shadiidan daran, sawaun tacaddaa bihi aw laa cinda Shaaficiy. Qofka xanuunsan waxa u bannaan inuu iska afuro. Faman kaana minkum mariidan, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar weeye. Mariidan taasaa layidhi, mar haddaad xanuunsan tahay, maradkii markaa dee waa adna darajaat iyo adna iyo aqsa darajaat iyo awsad weeye. Wax walbo xanuun loo yaqaano curfan, maradka lagu afurayo ama rukhaska lagu qaadanayo, sharcigu ma xadidin, luqana laguma xadidayo. Mar haddaan sharciguna xadidin, luqana aan lagu xadidin, curfigaa loo celin. Waxay dadka muslimiinta ay u arkaan xanuun aan soonka lagu dhib mudanayo, haddii lala soomo waad u afuraysaa. Ciddi ku xanuunta iyo gows yar oo aan aad kuu xanuunin oo laakiin xun aad ka dareemaysa iyo madax xanuunka yar ee banadhoolka loo qaatay iyo waxyaabahaas loo afuri maayo. Maxaa yeelay dadkao dhan baaba u badanba waa iska baansocod. Bini aadamka howlahaas waa howla lala xamili kara soonkii.
Laakiin xanuunka daran ee haddaad soonka isku tayrixisa aad ku rafaadaysa, dhib badan aad kala kulmayso, kaasaa loo afuraya. Taxdiidka marka waa taxdiid taqriibi oo curfiga laga qaadanayo. Idaa goorta wajada bihi uu helahaya ama uu dareemaya soonka dartii dararan dhibaato shadiidan daran. Halkan marka markay marayaan culummadu waxay shaaficiyadu caddeeyeen maradkaasi ama aduu isu keen oo sabab ku yeelo ama meel laha kaaga yimaado, kala qaad ma laha. Bimacnaa qaaticu dariiq baad noqotay, markaas inta lagu qabtaa si xun lagu garaacay, xanuunkii ayaad la kari weyday inaad soonto. Xanuunkii nimantay ku qabteen bay si fiican ku buhbuhayeen, way ku baqdhabeen. Idan istaaggii salaaddina waad kari weyday, salaadda fadhi baad iskaga tukan, haddaad kari weydana jiif baad ku tukan. Soonkiina waad awoodi weyda, adaana sabab u ahaa oo waa maradu macsiya, maradkan waa maradu macsiya. Soonkana waad u af ruksada waad qaadan. Maxaa yeelay anugu haddee sababkan la imide xanuunku minallaahi buu ka yimid. Marka waa meeshii lagu bushiyi jiray jumhuurtu ama shaaficiyadu ciddii la socotay, maxaa u kala qaadeen safaru macsiya iyo maradu macsiya, waa isdaba yaallaan. Walilmusaafir wayubaaxu waxaa loo sunneeyaa, waxaa loo banneeya tarkuhu soonka ka tegidiisa iyo afurkiisa. Lilmusaafiri baa loo banneeyaa safaran safar socdaalaya tawiilan dheer mubaaxan xaggana bannaan. Maradan mubaaxan ma dhihin, laakiin huna wuxuu ku yidhi sheekhu safaran mubaaxan. Ayib, safaru macsiyaha annagu cindana waad ogtihiin haddee safaru macsiya alcaasi bisafarihi iyo caasim fi safar way kala duwan yihiin. Marka walilmusaafir wayubaaxu waxaa loo banneeyaa tarkuhu tarku sowm, yani fitr iyo afur baa loo banneeyaa lilmusaafir kii socdaalaya safaran socdaal tawiilan dheer. Tawiilan taasi waa iska ijtihaadi, daliil ma laha. Hadda ka horna in badan baynu tilmaannay safarku inuu dheer yahay waa masale ijtihaadiya wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed iyo ijmaacu lmuslimiin safar dheer waxba kumaysan xidhin. Safarka salaada loo gaabiyo ama soonka loo afurana waa masale khilaaf un ka taagan yahay. Nin in yar qabsada, nin xadeeya, nin yidhahda curfiga loo daayo, muran dheer baa ka taagan. Marka tawiilan waa qayd ijtihaadi oo madhabi ah, mubaaxan kadalika waa qayd ijtihaadi ah oo madhabi ah, un iska ogaada. Itlaaqu kitaab illahi wa sunnati rasuulihina wuxuu keenaya iyo qawaacidda wuxuu keenayaa in safarka aan lagu qaydin laa bilibaaxati walaa bituuli, midnaba aan lagu qaydin, oo la yidhaahdo waxaa loo banneeyaa inuu afuro ninkii safray. Ilaahayna sidaa unbuu ku daayey. Waman kaana mariidan aw calaa safarin baa la yidhi, aw calaa safarin. Qaacido waa maxay? Maa atlaqahu allahu warasuuluhu yucmalu calaa itlaaqihi biduuni taqyiid. Ilaahay rasuulkiisu waxay aysan seetaynin oo aysan dabrin la dabri maayo, sidiisaa loogu dhaqmahaya. Ee annaga inaan dabarra maxaa nugu keenay? Safarkii baa hadda kala duwan oo luqa ahaana laguma qaydin, sharciguna ma qaydin. Marka idlaaqiis haddaan qaadanana nin walba intuu halkan soo istaagay geedkaa tago dhi waan safray. Waxaa kaaga filan in la yidhaahdo waxaa lagu qaydayaa curfiga muslimiinta, dhaqanka iyo caadada muslimiinta. Hadda ninkii tii ka aaday idinku reer Nairobi miyuu safray? Tiikana intay inoo jirtaa 40 kilomitr, 40 toonkay u jirtaa waan maynhayaa, innagu waa 35, 35, 36 meelahaas wey. 35-taa kilomitr miyi ma kala jiro, waa safar amnaco lagu baaba'ay wey, oo laba geedi baa loo guuri weliba. Nairobina ma aha safar, bal waxaan u malay Kijaabi xataa inaysan ahayn, inaysan safar ahayn. Meeqa way Kijaabi? 60 miya? Waa tagsiilaydi meesha ka shaqaysanaya. Ninka gurigii saaka kale reer Nairobi Kijaabi baan gaari buu leeyahay, wuuna soo qadaynayaa, safar ooma arko. Laakiin miyi markay tahay waxaa weeye waa kaynaan lagu baaba'ay 60 kilomitr, 3 maalmood baa lasii soconaya, weliba dhexda lasii furanaya. 60 kilomitr waa xaggee? Curfiga muslimiinta ha loo celiyo, ha la xadeeyo. Waxba marka dawiilan iyo intaasoo masaafo iyo aan la odhanay, waxay muslimiintu u yaqaanaan Safar baa safaraa kugu filan, iyo xadiidkii Cabdillahi Mascuud ee mowquufkaa muslimiintuna ay ku ijmaaceen, maa ra'aahu almuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasan, oo isku raacaan. Macnuhu waa intaas, waa quyuud iska marka quyuud waxaa weeye ijtihaadi wa madhabi. Walow asbaxa, hadduu waa bariisto, saa'iman asagoo sooman, oo famarido uu jirado xanuunsado, aftara wuu afuraya, aftara wuu afuraya. Yani waxaan intaa idinku sheegaya waxaa weeye, haddii waxaad soo daraasayseen usuulka soo daraasayseenoo karaahadu iyo nadbigu waxan waa sunno iyo waa karaaho, waa waajib, waa bannaan yahay, waa xaaraan, waa shardi, waa lama samayn karo, waa la samayn karaa, waa hawshaasuu diidayaa, iyo waxaa weeye waa sabab, waa axkaam sharciya, waa in daliil sharciga loo helo. Almancu min shayin waa xukm sharci ah, alibaaxatu lishayin waa xukm sharci ah, alidnu fi shay waa xukm sharci, waa in daliil sharciga la helo. Weliba wuxuu ka sii daran yahay markuu xukm wadciga uu noqdo, lanno axkaamta wadciga waxay u baahan tahay daliil ka xoog badan adaliilda tusaysay alaxkaam atakliifiya. Way kala daran yihiin. Shaygu in lagu amraa laga yaaba ama lagu diro oo waajibna xaggana uusan shardi uusan noqonin lishay. Walow asbaxa qofkii muslimka hadduu waabariso saa'iman asagoo sooman, oo famarido uu bukoodo, aftara wuu afuraya. Maxaa yeelay lian alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadaman. Ilaahayna wuxuu ku xidhay xukumka marad, muqtadihii baa la helay, muqtadihii keenaya inaad afurtaa la heloo marad ahaa. Faman kaana minkum mariidan wa calaa safarin mariidan, waa ninka waa xanuunsaday, maradku ama awalka maalinka ha galo ama dhammaadka ha gale, maradba haddii la helay waad afuri kartaa. Walow asbaxa saa'iman famarida aftara liwujuudi alcudri weeye. Walxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wacadam ama liwujuudi muqtadi. Weliba qahri bay ku darayaan shaafici leeyihin, waa xanuun yimid aduu aadan keensanin, kii aan keensadayna waan u afurhaya, culaysba ma laha. Kii aan keensadana soo maraynin inaan la kala qaadaynin. Kalkan waxay u sheegayaan safarkii asagay rabaa inay kala qaadaan. Wain saafara, hadduu socdaalo, wain saafara falaa socdo. Ninkaa wuxuu ahaa nin waagu u baryey, wuxuu u baryey asagoo sooman, markaasaa xanuun soo darriyey, ninkaa waa afurahaya. Asagoo sooman buu waa bariistay, markaasuu socdaal bilaabay. Saaka waag wuxuu kuu baryey adoo sooman, barqin markaad maraysaad yaa tiri waxaan aadayaba Gaarisa, muqiim baad ahayd. Wain saafara hadda waa muqiim baad ahayd baa laga wadaa. Marka horena waad fayoobeed, xanuun baa kugu yimid, waxaa soo dirira waa safar, waxaa soo diriray marad. Saaka waag wuxuu kugu baryay adoo sooman, xagganna muqiim baad ahayd, waad nagi. Kadib waxaad tiri 8 saac Gaaris madacaa u dheelmatid, baskaad ku dhacdayba, tii baa laga hadlaya. Wain saafara almuqiimu maca kownihi saa'iman weeye, wain asbaxa saa'iman, wain asbaxa saa'iman muqiiman fasaafara falaa, ma afurahayo, ma afurayo. Maxaa yeelay waxaan leenahay safarku adaa horta insheeyo oo socdaal adaa keenay, waxa adugu dooratay weeye. Sidii xanuunkii qahriga kugu imanayay ma aha. Kaana waxaa lagu jebinayaa xanuunkii adugu sababka u ahaydba waa loo afurahayey. Ee marta aad budhcad noqotay ama edabdara aad samaysay ama xanuun aad ku ama turri aad ku dhufatay aad la xanuunsatay, ama daawo adugu aad isku shubtay aad la xanuunsatay, ama adugu aad isdaroogayso iswaashay. Falaa, ma afuray. Maxaa yeelay cibaadadan waxaa ku kulmaan leenahay xadar, nagaadi iyo safar baa ku kulmay. Waxaan xoojinaynaa jaanibka safarka, lianna alasla waa maxay? Xadar inaad ahayd baa asal ahayd ood nagiyeyd oo xugum nagaasha aad lagu saarayo. Safarkuna waa taari, adaana curiyo inshaa'iyey, marka saa darteed ma afuri kartid. Almancu waa maxuuna? Almancu waa xukmun sharciyin. Almancu min alfitri xukmun sharciyun yaxtaaju ilaa daliilin sharciyin. Waxaad ku dhihi kartaa almancu waa xukmun sharciyun wadciyun yaxtaaju ilaa daliilin sharciy. Ciladii waa qaa'imo, waa la helay. Waa maxay? Asafar muxuu ahaa cudurdaarkeena in la afuro. Maradkuna muxuu ahaa cudurdaarkeena in la afuro. Ciladii oo taagan iyo muqtadihii safar, cafwan, afurkoo taagan in la diido oo qofkii muslimkaa loo diido inuu afuro wuxuu u baahan yahay daliil sharci ah, mana hayno. Waa ijtihaad, waa ijtihaad. Cibaadada waxaa ku kulmay xadar iyo safar. Faqallabna, haddii tii hore saa la dhaho, Cibaadada waxaa ku kulmay marad iyo marad la'aan baa ku kulmay, oo ninkuu saaka uu fayoobaa kadib buu xanuunsaday, faqallabnaa asixata ha la yidhaahdo. Hawsha inaad fahantaan ma'aakhiddu ma raba inaad fahantaan muhiimaddu. Haddaydan fiqi madhab mucayana aydan ku tafaquin oon barin, weligiin dhaafi maysaan Durulbahiyihi Shawkaani iyo Cumdul Axkaamkii Maqdisi dhaafi maysaan. Madhabka ha la barto, laakiin yaan laga dhigin fiqiga ijtihaadiga madhabiga ka nusuus illaahi wa kitaabi wa axkaam illahi oo kale yaan laga dhigin. Walow asbaxa almusaafiru, saa darteed waad arkaysaa markay masaladu ay ma'khadkeedu u yar xooganayn, a'immada madhabka ee mujtahidiinta waaweyn oo far ka taagtay hawshan. Musani baa diidan, Musani baa diidan. Wuxuu leeyahay maya, waa isku mid. Man asbaxa saa'iman saxiixan uma marida aftara, kadalika man asbaxa saa'iman muqiiman uma saafara aftaruu leeyahay, waa isku mid, in la kala qadana maaha, saasuu yidhi. Wabihi qaala Axmed waisxaaq walbuwayti, Yuusuf Albuwayti asna sidaasuu ku tegay oo ragga cilmiga ka guriyay Shaaficid garan kitabkiisa in la daabacay. Ayib, in la isku meel la mariyo unbaa yay ku fiican tahay. Walow asbaxa almusaafiru walmariidu saa'imayni uma araada alfitra jaaza. Walow asbaxa, hadday waa beriistaan, almusaafiru kii socdaalaya iyo walmariidu kii xanuunsanaa, saa'iman iyagoo sooman. Nin xanuunsanaabaa intuu istahbiibay iska soomayba, waaguna ugu baryaa inuu soon. Ninkii musaafirkaabaa asaguna iska soomay. Marka hore maxaa yimid weeye? Adoo negi baad oo sooman baad safar curisay, adoo fayow baad soontay, kadibna xanuun baa yimid, taa daari bu ah. Haddana waa maxay? Soomkii baa daari ah, soomkii baa safarkaa horreeyey. Adoo xanuunsan baad soontay, adoo musaafir ah socodba ku jiray baad iska soontay. Walow asbaxa almusaafiru walmariidu saa'imayn uma araadaa ay doonaan alfitra inay iska afuraan, jaaza, waa bannaan yahay. Maxaa yeele liwujuudi almuqtadi, sababkii keenaya in la afuraa la helay oo safar iyo xanuun ah, waana kuu bannaan tahay. Wax horoo bushiyo marka iqaamuu nagaashaa ama sixa iyo caafimaad ka horreeyana ma jiro wey, xanuunku waaba sii jiray. Falow aqaama almusaafiru, haddaba kii musaafirka ahaa hadduu nagaado, wa shufiya almariidu, kii xanuunsanaa Ilaahay uu caafiyo, xaruma alfitru cala asaxiix. Falowda hadda waa maxay? Waa miaal ama waa ixtiraazi. Taa hore inaad ku khaldantu ka baqahaya. Walow asbaxadaas dambe hore ayay daba joogtaa. Haddaba falow aqaama almusaafir, ninkii musaafirka ahaa ee soomay, saaka soomay, ayaaba iska nagaaday maalinkii niska dambe ama maalin kale barhkiisu nagaadayba. Aqaama almusaafir, wuu soomanaa isagoo musaafira, kadibna wuu nagaaday. Wa shufiya almariidu saa'im, ninkii xanuunsanaa ee soomanaana wuuba caafimaaday niska dambe, Ilahay baa caafimaad u keenay. Ma iska afurahayaa maadaama awalkii maalinka ay ahaayeen musaafir iyo mariid kala ahaayeen oo cudurdaarku uu jiray? Xaruma alfitru, afurkaa xaaraam noqonaya cala saxiix haddaynu qabsano, lizawaali lmubiix baan leenahay, lizawaali almubiix, walianna asawma laa yatabacad baan leenahay. Soonku ma kala ha la israaciyo, waxaan la kala qaybin karin. Fa ityaanu bacdihi ka ityaani kulli baan ku leenahay. Maalinka niskiisa hore ma soo soontay? Haa, lama kala nusayn kare, waa israacahaya. Wejka ka soo horjeeda saxiixana cagsiguu qabsanaya oo wuxuu leeyahay soon ma kala badhmee, laa yatabacad weeye, soo ima bannaanayn qaybta horena aan iska afuro markaan ahaa musaafirka aan ahaa iyo markaan xanuunsanaa inaan caafimaadin, soo ima bannaanayn? Haa, caafimaadka dambe waxaa ka horreeyey xanuun iyo safar baa ka horreeyey, waa ha israaceen. Haddaba inaan afuro waa ii bannaanta. Ayib, oo wuu cagsinaya, nina awalku fiirinaya, nina aakhirku fiirinaya. Wuxuu u gudbay markuu intaas sheekhu ka soo hadlay shuruudii wujuubu soom iyo atafriic cala shuruud uu ka soo hadlay, axkaamu lfitri ayuu ka hadli doonaa. Axkaamu lfitr, dadka inay afuraan xaggana ay soo qadeeyaan laga rabo, tafaasiishooda buu gelayaa. Dadka soon inay soo qadeeyaan loo ogol yahay cala ikhtilaafin waa lix weeye. Dadka inay soonkay ay soo qadeeyaan laga rabo waa lix weeye. Musaafir Iyo mariid, xaa'ido iyo nufaso iyo man istaqaa'a camdan iyo alxaamil walmurdicade waxay noogu jiraan dadka xanuunsan, maradkay noogu jiraan ikaadi. Shantaas ma haysaan? Waxaad ku daraysaan almujaamic fi nahaari Ramadaan. Meeqa wey? Lix. Ninkii kas ooga tagay soonkana toddobadaasay marka noqonayaan. Ruux mariida, mariidka hadde waxaa soo geli xaamiliya murdica ku jira, iyo ruux musaafir ah, iyo xaa'ido iyo nufaso, iyo kas qofka iskaga matajiya, man daracahu lqaydu falaa qada, man istaqaa'a falyaqdi, iyo almujaamic fi nahaari Ramadaan, iyo man aftara fi Ramadaana camdan. Toddobadaas wey. Toddobadaas ninka u dambeeya muran badan ka taagan yahay. Ninka u dambeeya muran badan baa ka taagan, oo ah ninkii kas ooga tagay bisha Ramadaan soonkeeda maalin ama maalmo ama iyadaba, ma soo qadayn karaa mise ma soo qadayn karaa? Waa masale la isku haya wey, salafkuna isku maandhaafeen. Kan asaguna galma sameeyey fii nahaari Ramadaan, maalinka uu galmooday lagama raba wadaadaha qaba uu ku tegay, maxaa yeelay 2 bilood baaba salaaxaysa. Maalinkii uu galmada sameeyey soo qaday maxaa laga dhigay? Ninka waxbaa laga rabaa kafaaro weyn oo ah inuu qoor muslim xoreeyo, ama hadduu awoodi waayo 2 bilood oo xidhiidha uu soomo. Marka ninka maxaa maalin lagala dooni? 2 bilood baaba salaaxaysa. Nimanna saasay ku tageen, jumhuurtuna waxay leeyihin waa laga rabaa maalinkan wuu soo qadayn, kafaaradana waa gooni. Intan kale ee shanta ah khilaaf badan kuma jiro. Haddii aan dib loo fiirin khilaafka ku jiray man istaqaa camdan soonkiisii inuu jabayo inuusan jabayn. Axkaamu lfitri buu marka hadda ka hadlay. Waidaa afdara almusaafiru, ninkii musaafirka hadduu afuro, walmariidu iyo kii xanuunsanaa ay afuraan, qadaya. Toddobadii qadaha laga rabay laba ka mida durba uu kuu taabtay sheekhu. Marka musaafirkii baa afuray oo ruqsadii buu qaatay, ninka xanuunsanaabaa iska afuray Ramadaanka, ruqsadii buu qaatay, qadaya way soo qadaynayaan, liqowlihi tacaala walijmaaci almuslimiin. Wakadalika, cafwan, wakada waxaa soo qadaynaya alxaa'idu, gabadhii dhiigga heshay baa soo qadayn, iyo walmuftiru bilaa cudrin. Afar buu durba maraya, waa ujeedaan. Alxaa'id waxaa la mid ah annufasaa biijmaaci almuslimiin. Haweenaydii umushay dhacaan iyo dhiig ka yimid, soonkii waa ka jabay, wayna soo qaday. Gabadhi xayd ku dhaafayna way soo qaday. Xaydadu hadee masaladu waa masalatu ijmaacin cinda asalaf, khilaafka dambana muctabar ma aha. Kunaa numaru biqada'i sawm walaa numaru biqada'i sawm, xadiidka Caaisha waad garanaysaa. Sidoo kale waxaa qada laga rabaa walmuftiru, kii afuray Ramadaan maalmihiisi afuray bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, musaafir ma aha, ma xanuunsano, xayd iyo nifaas kuma imanin, bilaa cudrin. Isaguna waxaan leenahay waa min baabi waa qiyaas lwla baan leenahay, waa qiyaas lwla. Maxaan u daliishanay? Aayadna ma hayno, xadiidna ma hayno, ijmaacna ma jiro, laakiin waxaan leenahay qiyaas baa meesha yaalla. Qiyaaska muxuu yahay? Waa qiyaas lwla. Qofka cudurdaarka lahaa ee qiilkaba lahaa inuu ku afuro, qiilka u haystay, haddii qado la saaray oo laga dalbay inuu soo qadeeyo maalinka cudurdaarku uu ku dhaafay, maalinka cudurdaar ku dhaafay in soo qadee la yidhi, nin cudurdaar la'aanaa ka daran wey. Xaa'idaa la yidhi waa xanuunsan, soo qaday, nufasaa la soo qaday, marid baa la soo qaday, musaafir baa, asxaab alcudri, ahlul acdaar baa la soo qadeeya, ayagaana mudnaa in loo naxariisto, qadahan laga daayo. Haddii ayaga laga dayn waayey, nin giirweynoo kas ooga tegay Ramadaan oo iska bashuuqsaday la dayn mahay, asna inuu soo qaday. Alqiyaas alawlawi baan isticmaalnay. Nimankana diidan waxay waa qiyaas maca alfaariq. Qaduhu ma jabri baa mise waa cuquubayna yidhaahdeen. Inaad fahantaa muhiim jiddan wey. Qadaha dadkan la saaray, xaa'idada, nufasada ee musaafirka, qofka mariidka ah soo qadee la yidhi, ma ayaga khayr dhaafay baa loo kabahayaa oo waa tabiniya taakulayn wey oo ayagaa lagu dhibaadinhayaa, mise waa cuquubiya tacsiir? Inay dhibaadin iyo naxariisii kilkala duleelin tahay nabigaa tilmaamay, tambiihaat, ishaaraat. Min nuqsaani diiniha maxaa ka mid a? Annaha laa tasuumu walaa tusalli. Nabigaa sheegay dhaawacay gaadhay, nuqsaanul iimaanka gaadhay ee ayagu aysan sabab u ahayn.
Lugna aynan ku lahayn baa loo kabayaa, darajadii thawaab baa loo kordhinaya. Waa jabri linuqsaan. Laakiin ninkan maxaa loo kabay? Asagaaba kas u sameeyey. Qiyaasu alcaasi calaa hayr alcaasi weeyaa la yidhi, waa qiyaas maca alfaariq. Sidoo kale nin la kabahayo iyo nin in la ciqaabo mudan baad isku meel mariseen baa la yidhi. Waa min baabi qiyaasi annaasi cala alcaamid waalcaamidi cala annaas. Qiyaas baad keenteen baa qiyaasu alaqladi cala alakhafi waa faasid alictibaar. Muranka qiyaaska ku jira baabkan ma sahlano, laakiin inaad fahantaan baan raba waxa la isku hayo. Saa darteed bay jamaaca min ahli cilmi ku tageen inaan qadaa aanusa ka asaxaynin ninkii kas oga tegay maalin Ramadaan isagoo soomi kara. Ninkii kas, dhallinyarada qorofyada waxay sameeyeen oo kale ama caamo badan ay sameeyaan, soonka qadaha kaama asaxaayo. Bal jamaaca min asalaf oo saxaaba waxay odhan jireen intuu nool yahay hadduu soomo ka gudi maayo. Walow saama dahra maa caasha lam yu'addi canhu, lam yaqdi canhu. Intaad noosha haddaad soon waddo ood maalinka Ramadaan kas oga tagtay, aad tiri waan soo qaday, oo 90 sano aad soon waddo qadaa kaama gudahayo. Marka soonka aan lagu khamaarin ilaashada. Abubakar Sidiiq iyo Cumar iyo Cali ibn Abi Taalib, Ibn Mascuud, Abu Hurayra, saxaabadaasaa laga wariyaa. Waana sida uu doorta Alciz ibn Cabdisalaam, Ibn Xasan baana ka soo horreeyey, Ibnu Taymiya doorta, rag badan baa meesha maray oo waxay leeyihiin qiyaaskuna waa qiyaas maca alfaariq oo faasid ah, ee nusuustuna waxay keenaysaa altafriiq baynahuma, ijmacna ma jiro, nasna ma jiro, waa ka dagaalameen. Annaguna marka waxaan leenahay warka Ibn Xasm keenay iyo saxaabada warkoodu waa mukhaalifun limadhabi culamaa'i alamsaar, culamaa a'imat alamsaar. Aan iskaga tago. Wa taariku niya, waxaa kaloo soo qadayn musaafir iyo mariid, xaaidiyo nufuso, afar baad haysaan, iyo walmuftiru bilaa cudrin, ay wa taariku sawmi camdan, shan soo ma aha. Wa taariku niya, taariku niya asaguna taariku niyati, ninkii niyada ka tegay xalay inaad niyeysato soonkeed ilowdayba ama kasbaad ooga tagtay xalay. Man lam yubayit siyaama, man lam yujamic siyaama qabla alfajri falaa siyaama lah, soo ma ahayn? Tabyiidkii baa lagaa waayeyba, niyadii maadan barkaninba, waagi unbaa kuu bariyey ama waad iska suxuuratay adoo niyeysanin, barqinki baad ogaatay inaadan xalay niyeysanin oo niyadaadan ku qabanin berri inaad soonto, aadan niyada ku qabanin iyo qalbiga. Asna waxaa laga rabaa inuu maalinkaa soo qadeeyo, xaggana uu af haysto. Wa taariku niyati camdan aw nisyaana, maxaa ninkii niye ka tag soonka maba guntaminba, shardigii baa la waayay, lam yancaqid. Marka soonka maalinka uma asixine, qadaa laga rabaa. Shaaficiyu waxaa la yidhi ninkan niyada oga tegay, kas oga tegay ama kama oga tegay, halmaamay, maydan kala qaadin bilaa farqin bayna annaasi waalcaamidi. Tarku niya ama camdan ha noqdo ama nisyaan ha noqdo, la kala qaadima cinda Shaaficiya. Laakiin ninkuu soonka u guntamay ee asagoo ishalmaansan wax cunay ama wax cabbay, maxaa la yidhi? Soonkii baa u jiraa, ha sii wato, fainamaa acamahu Allah wasaqaa. Niyadana maxaad tidhaahdeen? Ninkana ma la dhaho fainamaa ansaahu Allahu, ma la dhaho Ilahay baa halmaansiyey, soonkiisa ha wato. Marka ma fahante? Waa daqiiq, laakiin baab la yaqaano weyo, waa baab alfarqi bayna alma'muuraati walmanhiyaat. Niyadu waa min baab alma'muur, waa ruknu sowm, waa la ysfaray. Niyo in lala yimaado waa waajib ku saaran inaad la timaado. Cabitaanka iyo cunitaanka iyo galmo inaad ka tagta yaa waajibku, waa lagaa reebay. Haddaad soontaa lagu yidhi waxna ha cunin, waxna ha cabi ilahay quruxu ka dhaxayso, waa reebid lagaa reebay, waa kafi iyo tarki min baabi alturuuki walmanhiyaat weeye cunitaanka iyo cabitaanku. Amaa niyadu waa min baabi alma'muur, baab alma'muuri bihi wey. Almanhiyu canhu iyo alma'muuru bihi way kala duwan yihiin marka laga tago ama lagu dhaco camdan aw nisyaana, way kala duwan yihiin. Saa darteed annisyaanu laa yu'ahiru fi tarki alma'muuraat, qaacidu waa sidaa: irjic fasalli fainaka lam tusalli. Wey saxaabigaas arkaantii, tuma'niinadii, qur-aankii waajibkaa wixii buu sixi waayey, dadaalkii u dambeeyna wuu bixiyey. Nabigu muxuu ku yidhi?
Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Wadaadka Soomaaliyeed la yidhi ninka hebel ah wuxuu yidhi: "Heblaay, maanta adhigaa soo qaba, na geelaa soo xaree." Maya, tirtug aan tukade. Haddaad tukatay bur waad furanta adoon geela soo xaray. Salaad bay iska gashay. Wadaadihii baa isku qabsaday. Wadaad baa la yidhi: "Haye, ka jawaabadu." Wuxuu yidhi: "Islaantan bal u yeedha. Maxaad tukatay?" "Maqhrib baan tukaday." "Maxaad maqhrib see loo tukadaa? Tilmaan," baa la yidhi. "Bal salaadda aad tukatay tilmaan." Salaadan salaad muslimiin bay tilmaantoo sheegtay. Bal aan ku aragnayno tukaan la yidhi. Way maqluubisay. Waxba kaama furmin buri wadaadu. Maxaa yeelay islaanta maba tukanini, islaantan maba tukanini, kaamayn furmin, shardiga lama helin. Talaaq mucallaq bishardin buu ahaa, lama helin. Idan tarkiga iyo ka tegitaanka ama nisyaanku iyo camdigu lama kala qaado fii tarki alma'muuraat. Niyaduna min baabi alma'muur weeye. Amaa cunitaanka iyo cabbitaanku haddii kama loogu dhaco soonkii ma jabiyaan, liannahu min baabi almanhiyaat wey. Farqigaasaa asal ah, farqigaasaa asal oo loolagu dhisaya. Wayajibu, waxaa waajibaya qadaa'u maa faata. Qadaa'u maa faata waxaa kugu imanaya marka ishkaalka kugu imanaya cumuumkii axaadiida ahayd: ina Allaha wadaca can ummatii, ina Allaha rafaca can ummatii, wadaca lii can ummatii, tajaawaza lii can ummatii alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayh. Annisyaanadaasi waa waxaan leenahay waa xukun caam ah oo nisyaan oo dhan uu soo galay, laakiin qawaaciddan kala qaaday iyo adilada kala qaaday manhiyaadka iyo ma'muuraadka waa akhasu min Alqaacida alkuliya alcaama. Saa darteed waxaan qaacidada kulliga ee in lasu dhaafay nisyaanka aan ku durin oon marinaynaa waxaan daliil khaasa uusan ku imanin. Sidaan u kala goyna caamka iyo khaaskan u kala goyna marka iska hor iman maaya. Wayajib, waxaa waajibaya qadaa'u maa faata, wixii tagay qadayntii, biliqmaa'i ku tagay. Qadaa'u maa faata min Ramadaana weeye, biliqmaa'i miyir dabool ama qablimaha ku tagay baa in lasoo qadeeyo waajib. Maxaa yeele iqmuhu waa nooc min almarad cindana wa cinda alatibaa, waa xanuun haddee nooc min almarad weeye. Wixii miyir daboolkaaga tegay ee mustaqriqa ahaa waad soo qadayni. Iyo wariddati, gaalnimo wixii ku tegay, duuna alkufri alasliyi, gaalnimadii asalkeed aan ku tegin. Yacni adoo waad ridowday, Ilaahay naga ilaaliyee, diinka islaamkaad ka baxday, kadib baad ku soo noqotay, waa lagaa rabaa inaad soo qadayso. Duuna alkufri alasliyi, laakiin gaalnimo asale, Yuhuuddu iyo Nasaaradu iyo Majuustu hadday soo islaamaan dhihi mayno intaad gaalada ahaydee maalinkaad qaan gaadheen laga bilaabo ilaa maalinkaad soo islaamayseen wixii soona idin dhaafo dhan soo qaday la odhan maayo. Qul liladiina kafaruu in yantahuu ay can alkufri washirki yukfar lahum maa qad salaf weeye. Amaa murtadku waa mubacad, wuxuu ka yahay waa muslim min wajhi. Ninka la odhan jiray muxuu ahaa, Shamsudiin Alasbahani Annucmaani, kitaabkiisa Albaxr Almuxiit fi lfiqh Nucmaani wuxuu yidhi: walmurtadu muslimun min wajhin wa kaafiru min wajh. Murtadkii buuri waa muslimun min wajhin, kaafirun min wajh. Wuxuu ka wadaa murtadku marar badan waxaa la mariya axkaamta muslimiinta, marka asaga la ciqaabay xukmu lmuslimiin baa lagu dureerinaya, xuquuqdii Ilaahay iyo xuquuqdii naaskaba waa laga goyn. Dhanna waa kaafiro, wax badan baan loo haysanin oo la dhihi hadda toobadkanta uu ka dhacaya. Marka waa tabciid alaxkaamna waa qaacida asliyo nabigu sal slam uu qaada fadhiisiiyey. Wayajib, waxaa waajibaya qadaa'u maa faata, wixii ku tegay oo min Ramadaana, biliqmaa'i, miyir dabool, iyo wariddati, diinka bixid, duuna alkufri alasliyi, gaalnimo asal ah iyadoo horreysa iyadoo wixii ku tegey in lasoo qadeeyo Ramadaankaasi waajib ma aha. Maxaa yeele kama asaxayninba, kama asaxayninba. Iyo wasibaa, dhallaannimo wixii ku tegay, iyo waljuni, waali ku tegay. Qofkii waa laa miirku ka tegay intuu waa la soonka dhaafi soo qadee lo odhan maayo. Ilmihii sabiga ahaa een qaan gaadhin soonkii ka tegay soo qadee lo odhan maayo, maxaa yeelay waajiba kuma ahayn. Marfuucu lqalam weeye majnuunku. Kadalika asabiy waa marfuucu lqalam, qalam takliif looma haysta way kuwa ayagu bannaankaasi aadahaya. Kan marka kaafirka asligana waxaan leenahay: amaa shacarta, xadiidka Cabdullahi bn Camr Caas, Camr bn Caas cafwan, nabi Allow, waxaasoo badan baan soo sameeyey, ma lay dhaafayaa intaan islaami shardi beecan kula galay axadi? Haye, amaa calimta ana alislaama yajubu Maa qablah, yahdimu maa qablah, waa lagu daayo. Kaafirka asliga halkaasaan marinay. Murtadkana takhsiisaad iyo quyuud goona iyo ijtihaadaad iyo saxaabo axkaam laga soo goriya baan marinayna, wayna kala duwan yihiin. Nina waa la ciqaabi, nina waa la soo dhoway. Gaalka asliga ah ta'liif baan ku samaynaynaa, islaamkan u soo jiidaynaa, sandareeraan u daadinaynaa, waa loo xerma qaboojin, faraha xananka looga bixin. Ninkan laakiin soo maaha, waa nin nicmatulislaam intuu soo galay oo arkay kibray oo xerada ka booday, waxar qabki ka booday weeye, waa la qoor jebinaya ninka asagu. Dib dambe saan loogu noqonin, wax walbaa lagu dallacaya. Walow balaqa binnahaar, murtad inuu soo qadaynayo soonkii ka tegay iyo salaadihii ka tegay soo qadaynayo, wax daliil looma hayo, waa iska ijtihaad. Waxaadna ogaataan xilliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabaa ridowday kadibna soo islaamay. Nebi Maxamedna ma farin calayhi salaatu wasalaam inay soo qadayeen wixii dhaafay, soon iyo salaad dhaafay ma farin. Qaacidadan cinda Shaaficina waxaa weeye, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii xilligiisi fal dhaco, culamad baa nagu taageersan, falka asagana nabigu uu u baahan yahay xukunkiisa in la caddeeyo, nabiguna uu ka aamuso, wuxuu oga aamusay licadami wujuubihi, licadami wujuubihi. Bal waxaan isticmaalnaa qaacidadaas marka la maraya almujaac fi nahari Ramadaan. Nin baa islaantiisa u galmaday bil Ramadaan, in ninka asagu kafaara laga rabo muran ma laha. Haweenaydii maxaa tala ah? Haweenaydii cinda Shaaficiya waxaa raajix inaan kafaara laga rabin oon qado un laga raba ay soonka soo qadayso. Maxaa yeelay Nebi Maxamed alai slat slam hadduu qadiyo laba weji ama saddex weji yeelan karta uu ka hadlo, midna xukunkeeda caddeeya, midna uu ka aamuso. Tan uu ka aamusay wuxuu oga aamusay licadami alxukmi walicadami alwujuub. Tanna wuxuu u caddeeyey lilwujuub buu u caddeeyey, lianna ta'khiira albayaani can waqti alxaajati laa yajuuzu biijmaci almuslimiin. Ninkii remiiga ahaa ee garan waayey waxa waajib ku ah asaga waa loo caddeeyey acraabigii, gabadhina waa laga aamusay, gabadhadana far lama dhin hawsha iyada ah. Idan murtadiin xilliga Nabi Maxamed waa dhaceen, waana yimaadeen, waana toobad keeneen. Wax xuquuqullaahi ah walaa xuquuqu rasuulihi ah walaa xuquuqu lmuslimiin oo la yidhi soo qaday ama la imaada ama waa laydinka goynayaa, hal masalun baa la hayaa. Nabi Maxamed nin ku xadgudbay asagu bacdamaa taaba in laga aargoosto inay bannaan tahay bay nusuus tilmaamaysa. Murtadka ridda muqallada ku dhacayna asagu cuquubo kale oo xuquuqu naas ah, waa masalaka asaga dilkiisa ah. Amaa cibaadaadkii baa lagu saaraya lama hayo, lama hayo. Soon ha soo qadeeyo, salaad ha soo qadeeyo, xaj ha soo qadeeyo, ma hayno Nabi Maxamed meeluu ku saaray. Waana hawl jirto xilliga nabiga dhacday, isagaana caddayn lahaa. Wamaa kaana rabbuka nasiyan weeye meeshu. Laakiin iska ogow, faariqu waxaa weye ninna ta'liif buu u baahan yahay, waa nin gaalka cusub, ninkana waa nin ciqaab iyo tacsiir u baahan oo lagu xanuujinayo murtadka ah. Walow balaqa binnahaar, walow balaqa hadduu qaan gaadho ilmihii yaraa, binnahaari fi nahaari, maalnimo gudaheed buu qaan gaadhay, saa'iman asagoo sooman, wajaba itmaamuhu bilaa qadaa'in walaa qadaana, waa nusakha qoraysa. Wajaba waxaa waajibaya itmaamuhu soomkii inuu dhammaystiro yaa ku waajibi bilaa qadaa'in, qada la'aan. Wiil yar baa soomay matalan, masalada waa inta wiil yar baa iska soomay oon qaan gaadhin, isagoo maalinkii soomanoo 8 saac la maraya aan galabba la joogo ayuuba sanadkii u buuxsamay. Saacadduu dhashay ayaaba la gaaray iyo sanadku dhashay iyo maalinku dhashay iyo bishuu dhashay baa buuxsan, 15 baa u buuxsantay. Ama intuu seexday yuuba ixtilaamay, markuu soo kacayn baa arkaa isagoo ay biyo ka yimaadeen, soom baan ugu waabariistay. Sabi buu ahaa, mukallaf ma ahayn, baaliq ma ahayn, asagoon baaliqayn buu soomay, kadibna soonka dhexdiisa buu ku qaangaadhay. Muxuu samaynayaa? Soonka horta wuu dhammaystiri oo maalinkaas qaybna waajib weeye soonkiisa, qaybna waa sunna. Waa lasku xilxidhaaysto, waxaa la yidhahdaa salaad afar ragcadooda oy labana waajib kugu tahay, labana sunna ayd kala sheeg. Waa maxay? Adoo duurka ku jira ayaad qaan gaadhayba, saacadda dhalatay baaba la gaaro dhammaatay, labana aad soo tukatay, labana ay kugu dhiman tahay. Labada hore waa salaad sunna oo duhura, labada dambana waa farad, lamana soo celinayo. Soonkuna waa sidoo kale. Niskii hore waxaad ahayd wiil yaroo khayr iska doonahayo, iska sunnaysanay. Niska dambena maxaad noqotay?
Mukallaf soomay soom waajiba, walow balaga binnahaari ay fi nahaar saa'iman xaala kownihi, wajaba itmaamuhu, soomka in la dhammaystiraa waajibaya, bilaa qadaa'in, qada la'aan. Maalinka waa kaa dhacay wey, kugu soo noqon maayo. Limaada? Waxaad noqotay mukalaf, cibaadada dhexdeedii baad noqotay mukalaf. Marka wax damboon ku saara ma hayno, yani daliil baana haynin weeye, licadam almuqtadi. Wasawmu laa yatabacadu, wuu israacahaya. Qayb hadduu waajib ka noqday, inta kalena waa qaadanaya. Qayb hadday kaa asaxday, tii kalena waa asaxday. Masale fiqi oo kalena way oga qiyaas qaataan. Waxay dhaheen ninku hadduu salaad sunna a galo ama soon sunna uu galo, soon sunnuu bilaabay, markaasuu nadray inuu dhammaystiro, maxaa tala muxuu isu bedelaya? Soon sunna aad soonta adiga weyn, soon sunnaa ninka soom maxaa u bannaanaa? Inuu iska afuraa u bannaanayd. Laakiin waxaad ku nadartay shart, waxaad tidhi Ilaahu inaan dhammaystiraad igu leedahay maanta oonan afurin. Ma afuri kartaa? Maya. Bilowga hore muxuu ahaa? Sunno. Dhammaadkana muxuu noqday? Waajib. Laakiin waxaa lagu dhihi karaa alwaajibu bisharti awkadu min alwaajibi bisharci, waana qaacida musallim cinda Shaaficiy. Alwaajibu binnadri aakadu min alwaajibi bisharci cinda alfuqahaa. Shayga adugu is saartee shard iyo nadar aad ku gasho iyo midku Alla ku saaray, waxaa adag oo culus midka adugu is saartay eed qoorta gashatay. Walow balaqa hadduu qaan gaadho fiihi fi nahaar aw fiihi fii Ramadaan aw fiihi fi soom buu qaan gaadhay muftiran. Kii hore muxuu ahaa? Nin qaan gaadhay asagoo sooman buu ahaa. Tanna waa maxay? Waxaad qaan gaadhay adoo afuran. Ow amase afaaqa, ninkii waa labaa miirsaday, aw aslama alkaafiru, gaalkii baa islaamay, falaa qadaa fi lasaxi. Tanna waa tii hore cagsigeeda wey. Walow balaga hadduu qaan gaadho wiilkii, walow balaga asabiyu fiihi fi sawm aw fi nahaar muftiran xaala kownuu afuran yahay, aw afaaqa almajnuunu, kii waa labaa miirsaday maalinkoon dhammaanin ama Ramadaan oon dhammaanin, aw aslama alkaafiru, gaalkii baa islaamay Ramadaan oon dhammaanin ama maalinka dhexdiisaba, falaa qadaa'a fi lasaxi, qada laguma laha asax haddaynu qabsan. Maxaa yeelay maysan helin, intaabaa lama helin waye zaman oo u suuragala inay soomaan. Zaman u suuragalo inay soomaan lama helin. Watamakunu min alcibaadaatina waa shartun, shardi baa la waayey. Waincidaamu sharti incidaamu lilmashruud. Maxaa loo shardiyaa qofka muslimkaa inuu soomo ama soonku uu qabto? Waa inuu la iman karo itaaqadii wey. Shardu itaaqa la waayey, istidaaca la waayey. Istidaacada waxaa ka mid ah inaan helay zaman aan ku soomi karo. Ninkan wuxuu waagu u barya isagoo afuran, sabina waa ahaa, soona laguma lahayn. Kadibna niskii dambe ayaan qaan gaadhay. Idan markaa soon miyaan bilaabi karaa? Markaad soon baad bilaabi kartaa haddaan fiirna asalkii yowmu Caashuura. Asalkii yowmu Caashuura, yowmu Caashuura ninkii barqinkii ama 8 saac ogaaday in waajib yahay, nabigu muxuu yidhi? Soonkiisa ha dhammaystirto fi saxiix. Baad garanaysaan qiyaasku wuxuu keenayaa, qiyaasku wuxuu xoojinayaa, qiyaasku muqaabil asaxi buu taageeraya, muqaabil asaxi buu taageeraya. Nimankan horaan maysan tamakunin, laakiin inta dambe ay tamakureen ha soomeen, lil wujuuban ha u soomeen, wujuuban ha u soomeen. Inta horena macduuriin baa ha la yidhaahdo, saasuu leeyahay asagu. Annagu waxaan leeyahay laa yatabacad asawmu, laa yatabacad. Hadduun horaan uuna saarayn, gadaalna nama saaro. Asaxu halkaasuu maraya, cadamu tamakun buu ku cilaynaya. Walaa yalzamhum, saddexdan kuma waajibayo. Saddexda dambe, gaalkii islaamay, kii waa laaya miirsaday ee maanku usoo dhimirku usoo noqday, iyo ilmihii yaraa ee qaan gaadhay asagoo afuran, inaan qada laga rabin garannay, laakiin inta maalinka ka dhiman lixurmati Ramadaan ma u afhaysanayaan mise maya? Walaa yalzamuhum, kuma waajibayo, imsaaku baqiyati nahaar, dharaarta inta ka dhiman inay afhaystaan, fil asax haddaynu qabsanno. Maxaa yeelay liannahum aftaruu bicudrin faashbahu lmusaafira walmariid baan leenahay. Nimankan maxay ku afureen? Cudurdaar. War maad soontid, ilmo yar baan hay laguma laha. Nin gaalkii wuxuu yidhi anigu maxaan soomaa, iga asixi maaye, maxaan soomaa hee, igaba asixi maaye. Kii waa la markaad la hadashay muxuu yidhi? War aduu kula yaaba, kugu qoslaa ama bur madaxa kugu dhufanaya, nin waa lahayd.
Dadkan maxaa yeelay cudurdaar bay ku afuray, midna bijunuun buu ku afuray, nina bisiban buu ku afuray, nina bikufrin. Cudurdaartu markaa cudurdaarkaasaa loo jeeda. Faashbahu lmariida walmusaafira, musaafirka hore bay lamid yihiin bay shabaheen. Wayalzamu alimsaaku, afhaysashaa ku waajibaysa, yacni maalinka ramadaanku xurmuu leeyahay weyn oo culus buu leeyahay. Saa darteed lama ogolo xataa haddaad cudurdaar leedahay inaad meelaha wax ku cabtood, meelaha wax ku cuntood, ummaddu ay ku aragto ood aad qararisood meel kaga dhacdo, dilaaciso xurmadii iyo weynayntii iyo qadarintii ramadaanka. La dhuumo hataa haweeneyda dhiigga qabta ha la dhuumata meelahaas, qadada luuqa ha la gasha wax cunayso, jikada ha isku soo xidho meelahaas lama ogola hawsha iyada. Xataa gaaladan loo ogolay, gaalada ahludimana dhex joogta lama ogola inay muujistaan inay wax cunahayaan bisha Ramadaan. Meel annagu ka talina hadday qabato waa in loo wada hoggaansamo oo la xurmeeyo. Ka cudurdaar kale meelaha luqluq wixiisa ku soo nuugo. Gaalku waa inuu edebsado. Haddaad dukaamaleedu wax gadaysaan, raashiimaha bisil dadkaad ogtihiin inay cunaha kama iibin kartaan, soonna lagu leeyahay. Xaa'idaana hadday ku tiraahdo biyaha qaado la tagdhay gurigaada ku aniga ima agteeda kuma taban kartid, kuma furanaysa meeshan. Shaqaalaha edeb baa loo yeelaya, meelaha luuqluuqa waxaa la galeen. Yaa maqaaxid nin muslim ma furi kara bisha Ramadaan. Maqaaxi bisha Ramadaan dharaarnimo maqaaxi lama furi karo qofka muslimka uu leeyahay. Habeenkii bacda ha laga afuro, ha laga suxurto, laakiin gaalaa imanaysa iyo kuwa aan soomaynin ku cudurdaarka sheekadaa sheeke berley wey, ha iska ilaaliya. Xagee ku taalla? Markaad tagtaan soo iman doonna. Nairobi baad dhex joogtaa, waddo maxaa ku geeyey? Xagee ku taallaa? Waddooyinka maqaaxyaha ku yaalla musaafir bisa wax ka cuna mise kuwa degan baa wax ka cuna? Dadkoo dhan bay u dhaxaysaa, waa maqaaxid caam oo babliga wey, mushtarak ah. Iska ilaali warka asaga. Walaa yalzamum kuma waajibayo qolyaha saddexda imsaaku baqiyati nahaari, maalinka inta ka dhiman afhaysigiisu fil asax haddaynu qabsanno cudurdaar bay ku afureen, wax lagu saarana ma hayno wey. Wayalzamu limsaaku, afaysashaa waajibaysa. Man bay ku waajibi? Tacaddaa bilfitri, ku xadgudbay afuridda, inuu afuru ku xadgudbay, ninkii kas u afuray, cuquubatan lahu, waan caqaabaynaa, waa ninkii walmuftiru bilaa cudrin markii laga soo dayay qadihi. Ayib, ninka la soo sheegay wey, nin baa kas iskaga afurayba. Waxaan leenahay haafkaan cuntay ma wax kale ma cuni kartid inta maalinka ka dhiman. Nin sooma baad ka soo qaadaysa, ummadda ka mid tahay, idab yeelo. Hadduu diidana waa la baqdhabi, waa la garaac, ilan waa idab daru wadaaye. Man tacaddaa, ninka ku xadgudbay bilfitri, asaguna inuu afhaystaa waajib ku ah, aw amase nasya niya, naasi niya ka soo hadlay markii qadaha laga hadlaayay, haddana wuxuu ka hadlayaa imsaak. Way kala duwan yihiin, laba baab weeye. Naasi niya iyo almuftiru bilaa cudrin iyo wuu ka soo hadlay markii qadaha uu ka hadlay, haddana wuxuu ka hadlayaa adoo qada lagaa rabo haddana maalinkii intii ka dhimanaa ma af haysan mise mayo, baxdigaas hadda ku jira imaamku. Aw mase nasya, wuxuu halmaamay anniyata, niyadii buu halmaamay, asaguna wuu af haysanayaa maalinka inta ka dhiman, sida dadka muslimiintu u oomi oo u gaajooni, uuna nala afuri, laakiin imsaagaasi waa laga ajirsiin sida raajixa. Khilaaf baa ka jira madhabka iyaga dhib badan, laakiin inuu ajir helayo ayaa raajixa. Laa musaafiran aw mariidan zaala cudruhumaa bacda alfitr. Labadaa nin waxaa ku waajiba inay af haystaan. Waa maxay? Waa ninkii kas u afuray ama niyadii halmaamay, niyadii halmaamay. Laa musaafiran, nin musaafir asagu waajibkuma inuu af haysto, aw mariidan, mariidan waajibku inuu af haysto. Labadaasoo zaala u baabaayo cudruhuma cudurdaarkoodii bacda alfitri, intay cunaan kadib. Nin baa musaafir ahaa, markaasuu iska afuray, raashin buu cunay, wuu qadeeyey. Markuu qadeeyey kadib ayuuba nagaadayba, halkan ma dhaafi, meeshaan jooginaaba, lakaan degaynaaba. Saaka wuu hee muxuu afuray? Safar dartii buu afuray, waana qadeeyey, kadibna wuu nagaaday. Mar haddaad nagaatay maalinka inta ka dhiman af haysa dhihi mayno. Wuu xanuunsanaa, xanuun dartii buu afuray, wuuna iska quraacday ama wuu qadeeyey, kadibna wuuba caafantiir bad lagu dhuftay.
Kadib u banaanay inay afuraan. Markay afuraan kadib, baqiyatu yowm imsaak u shardinaya howlahan baa way soo galayaan faraca.
Ma filahayo, faariq baa jira meesha hore ee wa in saafara falaadaas waa inay ka soo hadalla hore ee baxdi culus baa ku jira, marka kuma sii mashquulin. Sida raajixana waan soo tilmaanay. Kuwan waa maxay? Bacda alfitri baa shardi ah. Waxaad u afurtay lisafarin, waxaad u afurtay limaradin, kadibna cuntaad cuntay. Markaad cuntay kadib baa haddana waabaad nagaatay, waabaad caafimaadday. Waxaan leenahay kuwaani cudurdaarku inuu kaa zuulo bacda tarakhusi laa cibrata lahu. Ruqsadii baan qaatay, Ilaahay baan i siiyey, waan afuray, waan qadeeyey, waan qureecday, kadibna Ilaahay baa i caafiyey ama waan nagaaday. Marka zawaalu lcudri bacda tarakhusi waa maxay? Waa sambuus laga adimay, sambuus laga adimay weeye. Ruqsadii baan qaatay anugu, sharcigaana i siiyey, kadibna Ilaahay baa nicmo kala keeno, waaban caafimaad, waan nagaaday. Marka lagu noqon maayo, ka daba tag ma laha. Walow zaala, hadduu zuulo cudurdaarki, walow zaala alcudru qabla an ya'kulaa, mariid iyo musaafir intaysan waxba cunin ka hor buu cudurdaarkii zuulay, walam yanwiyaa leylan, xalana maysan niyoonin, fakada fi lmadhabi, fakada fi lmadhab. Hadda maxaad hayseen? Musaafir iyo mariid ruqsadii qaatay, kadibna cudurdaarku uu zuulay, inaan laga rabin, inaan afaysasho laga rabin. Walow zaala, hadduu zuulo haddaba cudurdaarkii baa zuulay, maradkii baa meesha ka baxay, waxaa kaloo meesha ka baxay safarkii, qabla an yaakula, ay qabla an yatarakhasa, qabla an yatarakhasa, intays ruqsadii qaadanin oo waxba weliba ay wax cunin ayay nagaadeen ama ay caafimaadeen. Maxaa shardi ah? Walam yanwiya leylan, xalayna maysan niyooninba. Oo saaka muxuu niyoon waayey? Musaafir berritay buu iska lahay, labada socotaay, barqinkiibu maka nagaaday. Ninkana wuxuu lahaa xaloo dhan baa lagu kelkelinaya, berri ma soomi kartid, muusan niyeysaninba. Duhur marka la marayo iska caafimaadayba. Haye, walam yanwiya leylan, nin wuxuu ku talagalay inuu xanuunku sii jiraayo, ninna wuxuu ku talagalay inuu safarku sii soconayo. Fakada fi lmadhabi, ayaguna afaysasho lagama rabo wey. Fakada fi lmadhab haddaan qabsanno, ayaguna laa yalzamhuma alimsaak. Waa sunno, laakiin ayagu kuma waajibaya in af haystaan, laakiin waa sunno inay af haystaan. Walistixbaabuna waa xukmun sharciyun he yaxtaaju ila daliilin sharciyin. Ayib, nimankan ruqsadii waxay qaateen Ilaahay uu siiyey, kadibna ayagoon wax cunaxana niyeysanin bay yay nagaadeen, midna caafimaadeen. Fakada fi lmadhabi laa yajibu calayhim alimsaaku wey, bal yustaxab lahuma baa la sheegaa. Maxaan istixbaab ka imaynaa? Waa xifaadan lixurmati Ramadaan, idhaaran lishaciirati Ramadaan ba istixbaabka halkaasaan ka dhiran dhiranayna. Sidoo kale inuu ruux intuu ku arko malaha ku xumeeyaa dhici karto, ninkuba caafimaad qabaa musoomo, tuhma meesha ka imanaysa. Waladharu, sida muuqashada badan waxaa weeye, annahu yalzamu man akala yowma ashaki uma habata kownuhu min Ramadaan wa imsaaku baqiyati alyowmi min khawaasi Ramadaana bikhilaafi الnadri walqada. Wuxuu uhi sheekhu, waladharu, adharku waxaa annahu yalzamu, inuu laazimayo, inuu ku waajibayo, man duulkii akala cunay yowma shaki, maalinka yowma shaki wax cunay, maalinkii 30aad ee Shacbaan ee Ramadaana noqon kartay, Shacbaan 30 buuxaana noqon kartay ayuu wax cunay, wuxuuna u cunay inuusan Ramadaan ahayn. Uma habata, waxaa sugnaaday, kownuhu ahaashiisa min Ramadaan. Duhurkii marka la joogo unbaa la yidhi maxaa waan tahay meheblaa laga arka bishi, asaguna wuu iska afuray maadaama ru'yo aan lahaynin xaqiiqo ah, 30 buuxana aan lahaynin, ama war fasaqay wax la sheegsheega shalaad soo maraysan yowma shaki wuxuu yahay. Ninka asaguna waxaa waajib ku ah inuu af haysto, maxaa yeelay waxaa caddaatay inuu soonku waajib kugu ahaa, laakiin jaahil baad ka ahayd. Sababul wujuubkii in la helay oo muslimiinta qaarkood ay ogaadeen, adugu unbaa jaahil ahaa. Ee bisha Ramadaan waa dhalatay, maantana Ramadaan buu ahaa, adu unbaa jaahil ka ahaa. Marka jahligaadii dembigu unbu kaa dulqaadiye, inaad maalinka xurmayso ood af haysaso kaama dulqaadaya wey. Idan waa qayb Ramadaan ka mida, waa inaad af haysasto. Sheekhu wuxuu uhi waa imsaaku baqiyati Ibnu Xasan isagoo de muran buu nugu keenay, wuxuu leeyahay in maalin la af haysto oo nin sooman la iska dhigo oo dadka soomanaa la isku shabaho, xaggana soon uusan kuwa asixin, diinta kuma hayno yidhi asagu. Ma hayno, laa kitaab walaa sunna walaa ijmac, ma hayno, daliil ha la isiiyo. Idinka idinta waxaad ku dhihi lahaydeen. Anugu waxaan aqaanaaba addoonkan soon laguma laha, bannaankaasu mari, hadhowna qadahaa keena, waan aqaanaaba. War intanaad ka soo gaadhay intan ku caliyo quba soon bay kuu tahayna waan aqaanaabu, laakiin waa soomi soonna kuuma aha, diinta kuma hayno yidhi. Warka maad fahanteen? Ninkaas waa daahiri, daahiriyun fi lfuruuc wa faylasuufun caqlaaniyun ictizaaliyun bal jaaxidiyun arastiyun fi lusuul walcaqaa'id. Iska ilaali wadaad ka kala fog wadaaddaha muslimta ku garan maayo. Ibn Kasiir iyo Dahabi baa leeyahay, waxay dhaheen meeshii la doonayo caqligu inuu shaqeeyo oo tafriica iyo xawaadidta iyo nawaasir laga hadlo oo maskaxda la liso oo la tuujiyo oo la dhibciyo oo furuuc saa looga sii daayo oo qiyaaskii macaanidu ay shaqeeyaan, ayuu dhagaxoobay dhan, wuu dhagaxoobay, tajamada. Ibn Xasan waa runtood. Meeshii la rabay in la dhagaxoobo oo la yidhaahdo tawqiif la maro, Ilaahay baa garanaya, aan loo dhaafin, wixii nas sheegana la yidhaahdo intaan Rabbi baa sheegay, intan rasuulkaa sheegay, intan muslimtaa ku ijmaacay, wixii kale walaa taqfu wey oo qaybiyaadkaana caqli iyo falsafo ku dayay iyo ijtihaad iyo qiyaasaad buu kusii daayay. Nin ka liita dhankaa marka la fiiriya ma jiro. Marar badan marka furuuc ka soo qaaday hamoodina Ibn Xasm inaan taageersanahay, nimaan ooga daray wadaadaha kuma jiro. Wa imsaaku baqiyat alyowm, wa imsaaku baqiyati maalinka inta ka dhiman, bacdu nusqa nahaar bay qorayaan, saasaana ku fiicnaan lahayd. Wa imsaaku baqiyati nahaari, maalinka inta ka dhiman afhaysashadiisu waa khaasatun arrin gooni oo min khawaasi Ramadaan, Ramadaan bay gooni ku tahay, Ramadaan bay gooni ku tahay ee soomam kale shuqul kuma laha wey. Bikhilaafi الnadri waalqadaa'i waalkafaarati, soomamka kale baabka ku yimaada hadday ku asaxaanna waa khayr, hadday ku asixi waayaanna waad iska afuri. Maalinka inta ka dhiman af hayso waxaa lagu yaqaanaa unuu hawl u gooni ah Ramadaan. Soomamka kale ee nadarka ama kafaarada ama qadaha hawshaa shuqul kuma laha, ama waad soomi oo ku asaxay ama waad iska afuraysa. Tafriiqana waxaa keenay weeye, waxaan ka haynaa weeye, waxay ku dhisan tahay Ramadaan wax la xurmaa ma jiro, axkaam khaasuu leeyahay. Dad baa la ilzaaminayaa kuwa kale aysan ku waajibaynin, dad baa lagu qasbaya inay xurmadiisa ilaaliyaan kuwa kale aan ilaahay la odhanayn, gaalada lagu qasbay. Bal ijmaac baa la soo guuriyey, Ibnu Taymiya khayrkii ay soo guuriyeen in gaaladu fii bilaadi almuslimiin markay joogaan lagu qasbaya inay ixtiraamaan Ramadaanka oy qarsadaan oy la dhuuntaan cuntooyinkoodii howlahooda. Ayib, haddaba kuwan gaalada dhex joogna waxay ku leeyihin waa Ramadaan, wax noo dhiib. Ramadaankay kugu sadaqa kugu weydiisanaya, xoolo kugu weydiisanaya. In Ramadaanku uu culus oon wax bixinno oon qadarina way og yihiine, ayaguna waa inay ilaaliyaan xurmadiisa iyo qadarintiisa ay dhowraan. Wey faslun, fasalkaa inoo joogo. Wallahu subxana wa tacaala aclam. Wadaadkana kaa horreeyey baasha xaggeed usoo gantaalaysa adugu? Marxaba. Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay imaamka shalay markuu aadaamay, mise daraad be, daraad wadaadka Yuusufa markuu 41 41 aadaamay waad bushideen, idinkuna aragti maydan ku afurin. Soo naqdu ijtihaadin biijtihaadin ma aha, naqdu ijtihaadin biijtihaadin ma aha. Sheekh Yuusuf shalay daraad muusan ku adimin, la xataa ijtihaad muusan ku adimin, xataa saacaddiisa muusan raacin. Saacaddiisu 45 bay sheegaysa, qorax dhacdayna muusan arag. Hadduu ijtihaadi lahaa waan ogolaan lahayn. Siduu yeelay saacadda ma sheegayso, Google ma sheegahayo, asagoo qorax dhacday ma fiirinin, wuu wahmiyey, intuu ismootiin buu ku dhuftay. Alaa ina alcabda qad naamoo kalay ahayd. Saasaan u bushiray sheekhay. Marxaba, sheekh wadaadkii soo citaaliyey. Marxaba.
Suxuurta aad u soo kacayso niyada kaagama fillo. Culamo badan baa qabtay, laakiin annagu ma qabno. Annagu waa inaad niyeysato berrito inaad soomaysa, aad qalbiga ku qabato. Intaasaan kaa rabnaa hal mar oo habeenka ka mid a. Marxaba sheekh.
Xagga naga marka xagga dadka eedaanka Yuusuf ku afray marka la fiiriyo, soo ijtihaad maaha oo maanaan
Maya, way caddaatay inuu khalday imaamku. Nabigu muxuu ugu celiyay Bilaal dheh alaa ina alcabda qad naam, ka noqo. Dadkii nabigu waa ma cudur daarin. Marka waxaa weye ninkan inuu khaldamay way caddayd mu'adinku. Sheekh Maxamed waxaa difaacda ma hayno. Marxaba. Wuu ismootiyey kasoo markas muusan fiirin ordka orday, wuxuu u qaatay inay saacaddii gaadhay buu mooday wadaadku. Isagaan weydiino xalay marana kaftamaynay buu shalay galabta wuu sheegay. Marxaba Sheekh Axmed. Yaa miyaad ku afurteen?
Wax yar baan ka yar dambeeyey, ku afur.
Hadaa ka yar dambayso wax laguma haysto. Wixii noo dhexay 2 daqiiqay ahaayeene.
Yar baan kitaab akhrisana ka yar dambeeyey.
Yaa.
Yar baan ka dambeeyey.
Safar macsiya, Shaaficiyadu waxay yidhahdeen ruqsa ma laha, soo ma masaafadana wadaadada Soomaalidu way waxbay uga raaradeen meesha xaggee see la isku waafajin marka?
Masaafada.
Soo ma aha safar macsiya?
Haa.
Madhab Shaaficiyada soo ma qabo ruqsa ma laha? Marka wadaadada Soomaaliya xaggee uga raadeen meeshaas?
Sheekh Axmed oo maana ku fahmay.
Gabadha in
Haa, masaafadii salaada la gaabinayaan u qaatay, ma tii gabdhaha lala ordayaad u jeedaa? Taa waa hawl kale iyadu, taa waa hawl kale. Waxay ayagu u jeedaanoo haddee waxaa loo shardinayay nikaaxa, waxaa loo shardinayay weli baa loo shardinayay in asagii uu hawsha la baashiro ama wakaalo laga helo ama idankiisa gabadha lagu meeriyo. Marka tacadur baa jira wey. Tacadurkaasi ama annagu aan samayno ama asagu iskii ha u safro ama asagu ha safro ama annagu aan ka safar. Idaa qaaba alwaliyu ilaa marxalatayn baa laisku soo maaha minhaajka ghuyi baan u bedelnay ama tagayabna canhu. In anugu kaa safro inaad iga safarto soo isku xukun maaha. In anugu kaa dheeradoon kaa fogaado iyo inaad iga dheeraato waa isku meel uun.
Laakiin gabadhan waxay safartay, nin bay la safartay bigayr maxram, muddo dheer bay la martay nin aanan nin maxram ah, soo safarkeed macsiyo maaha?
Ayadu wax ku xidhnaa ma jira, maxaa ku xidhnaa? Ogolaasho bisun baa laga rabaa iyadu.
Ogolaanshaheeda ma soconaya marka maadaama macsiyo ma jirto?
Safarkeeda, safarkan safar macsiba ha noqdee, ma xukun ku xidhnaa baa jira? Kan wuu ka duwan yahay Ramadaanku. Waxaa weeye safarka xukun baa ku xidhan oo ah in la afura ah. Kan laakiin walaayadu kuma xidhnayn safarka, wax ku xidhan oo xukun ku xidhan ma ah. Marxab. Xuseen wuxuu leeyahay bil Ramadaan gudaha islaantu hadday iyadu ikubsato maxaa tala? Hadday iyadu isoo doonato soo kafaaro lagama rabo. Wuxuu rabaa gabadha inuu kafaaro saaro. Tafsiilka tafsiil lama hayo. Nabigu saxaabigii uu amray inuu kafaaro la yimaado, ma gabadhaa raadsatay mise asagaa raadsaday? Lama kala qaadin, inkastoo laga fahmayo alfaadda xadiidka inuu asagu raadsaday. Yaa Rasuulallaahi, xaraqtu wa axraqtu, halagtu wa ahlagtu buu lahaa. Anaa dhib sameeyo, dadna waan dhibaateeyey, inuu asagu wax doonay bay ogta. Mar hadduu nabigu uusan amrin, waxa uu asalku waa maxay? Waa cadamu lkafaara. Gabadha inaan kafaara lagu lahayn weeye, qada bas un lagu leeyahay. Ninka un baan ka rabnaa kafaarada. Gabadha iyadu waxaa weeye hawsheedu. Annaguna shubha baan sheegnaa, Shaaficiyadu meesha shubha daari ah lilkafaaraan sheegnaa, waa gaari doonaa barri cashar kusoo xigay kusoo socotaa. Gabadha waxba lagama rabo oon ka ahayn maalinka inay soo qadayso. Idabdarrada idinkaa wada, haweenkuna raggaa waalahaya, shiddadu waa idinka, idinku idab yeesha. Marxab.
Sheekhana, nin oo soonkii ku waajib yaad isku meel joogteen, soonkii inuu soomuu diiday, markaa gurigii wax yaalay buu cunahayay, waad ka reebtay, marka waad dagaashay, erig baad ka tuurtay.
Haye.
Inaad ka reebtood khayrka fartun baad ku lahayd, inaad disho xaq ooma lihi. Ilagaad ka ridina waa lagu haysta, waa inaad shantii sahlaad iska bixiso. Su-aasha waad maqlaysaa soo maa? Ay, marxaba.
Sheekh, maadaama niya taradud aad ka hadlaysay, niya taradud hadday maadaama niya aad ka hadlaysay, Ramadaanka hore anoo safar ah yaa waxaan kusoo degay hotel dhowr waan soo socday, maqribka waa iska sexday, salaad ceshi iyo maqribka israaciyey. Marka biyo waxaan niyeystay hadduu soo noqdana waan soomaya, haddii afar noqdana waan iska afraya. Marka niyadaas ka hor soonka.
Matnigan ku soo marray way ku asaxaysaa. Dee berri Ramadaan noqoto way ku asaxaysaa sida raajixa ah. Su-aasha uu shalay Axmed keenay taas ma ahayn, waxay ahayd Axmed maxay isniin iyo Ramadaan isma galayaan, isma galayaan. Maxaa tiri sheekhay?
Qof majnuun hadduu soomo ka ansixi?
Qof waalan hadduu soomo soonka ma ka asixi ba? Maya, se maba soomi karaba. Qasad baa rabaa, qasadkii iyo niyada xaggee laga helaaya? Wuu af haysan karaa laakiin oo meel baa lagu soo xiri karaa oo raashinkii cunto waa laga ilaalin karaa, laakiin aw niyadii qasadkii. Cibaado way soonku niyuu u baahan yahay ruuxuna, majnuunkuna laa tamyiiza la walaa caqla walaa qasda. Marxaba.
Madhabka maqaaxida in la xiraa gaalada iyaguna shareecada lagula hadlayo ma jirta? Jeerada tan shaqaalaha cuntada siinayso inaan macsiyo ku kaalmaysa ma noqonayso?
Si fiican kuma maqlo.
Haddaan dhahno gaalada waa lagula hadlayaa shareecada oo madhabka markaan ku dhisno maqaaxi ma furan karaan, xukunka ay leeyihiin taa iyadoo lagu dhisayo naagta shaqaale ku shaqeynaya gurigaada joogto ama hala dhumata mahadiisa cuntadii haddaad siinayso waa in Ramadaan lagu
Anuu raashin ma siinay, ayadaa karsanaysa, maanaa siiye anugu?
Faraan kala baxo.
Ha, anugu ma siinayo, adna asiisa lama ogolo. Biil bay leedahay, mushaar bay kugu leedahay, mushaarkay ka soo gadanaysaa, adoo ma karin kartid mana siin kartid. Ya carruurta dee la qasada adu ka celin maysid aduu, laakiin inaad siisaan kugu haysta. Marxaba.
Qofka habeenkii niyada ka taga ugana taga in beri uu safar gelayo, subaxdiina markuu salaad subax soo tukada safarkii ka tanaasul, ma imsaak baa ku laasimaya mise xukunkii musaafirka uu qaadanaya?
Matnigaad ku martay hadda ma ilowda sheekhay matniga walow zaala cudru.
Wayalzam man taxadda bilfitri aw nasiya
Maya, masalada ka horreysa qabla an yaakula, soo matniga mana ku marin? Soo manhaajka ma fiirinaysaan? Anun baan dhahay igu soo taagaysaa. Waxay ahayd walow zaala qabla an yaakula walam yanwiya leyla fakada fi lmadhabi. Su-aasha masaladu ka hadlahayo, imsaaku waa loo sunneeyaa, sunnu u yahay inay af haystaan, laakiin kuma waajibayo, laa yajib calayhim alimsaak.
Soddonka Ramadaan hal niyaas ugu filan inuu beri horeysa xilli aadaysa?
Ma Shaafici baa tahay mise Maaliki? Kuguma fillo. Haddaad Shaafici tahay kuguma fillo, haddaad Maaliki tahayna waa kugu filan tahay. Yaa buraqlaysiga ma ogoli, meelun ku agaaga, ama Shaaficiya noqda ama Maalikiya noqda, inaad kulba meel afka la gashaan waxaad adduun ku kharibteen wey. Kusoo hagaaga madaahibta midun kusoo hagaaga. Dad doontaan Xanaabilo noqde, laakiin madhab lidinku soo hagaagood barataan oo daraasaysaan waa inaad yeelataan ood ka duushaan. Meesha ku jirta haddaad aaddo hawshaas talfiiq baa la yidhahdaa, marna inay gaalnimo noqotaa laga yaabaa, marna ay fisqi noqoto, marna ay bannaanaato. Waa halis, marka iska daaye. Marxaba Sheekh Cabdiqaadir.
Su'aalaha sheekh xaggii bay goosteen?
Ma ayagaad edabta baraysaa mise anaad i naxariisanaysa?
Soo haysaa dad casharkii dhexdiisana su'aal waa keenaya.
Taa macnaheedu waxaa weeye anaa cashirka gaabiya hadda kadib waa inaan dheereeyo ilaa maqribka aan jiido, si su'aal dambe wax i weydiiyo loo waayo. Adaa ugu dambeeya insha Allah.
Qofkii bacda ru'yati alhilaal Ramadaan ee macnaha diinta ka baxo, bacda Ramadaan haddana soo laabto, qofkaas Ramadaan oo dhan lagu leeyahay?
Manhaajka waxaan ku malin inuu soo qadaynayo bishoo dhan in lagu leeyahay uu soo qadaynayo. Haddii maalin uu ka rido maalinkii baa lagu leeyahay, hadduu bishoo dhan dhaaftay bishii dhan baa lagu leeyahay. Murtadku xagga qadaa xuquuqdan oo kale wuxuu la mid yahay muslimiinta.
Bisha ka hor hadduu
Isagoo murtadu dhaafay un soo maaha. Bisha Ramadaan baa soo gashay isagoo murtada soo maaha, kadibna wuu islaamay bacda Ramadaan, waa laga rabaa.